Adduunyadan haddaad doonayso in aad ka faa'iido, cibaadayso, cibaadada badi. Haddii aad doonayso adduunyada laftigeeda in aad ka guulaysatana, ummaddu ha kaa nabad gasho, ummadda nabadgeli. Ummaddu hadday kaa nabad gasho, adduunyadii waad ka guulaysatay. Cibaadada haddii aad badiso ood cibaadadaada ilaashatana, adduunyadii waad ka faa'iiday. Haddii aad rabto adduunyada in aad ka taajirto ood hanti yeelatana, xisaabtan. Noloshaadu xisaab ha ku dhisnaato. Xisaabtan: maxaad faa'iiday, maxaad khasaartay, maxaad faa'idi kartaa, maxaad samayn kartaa, maxaad qabsan kartaa, maxaad soo kordhin kartaa? Xisaabtan. Noloshaadu haddii ay xisaab ku dhisnaato, waad taajiraysaa, adduunyada waad ku taajiraysaa. Haddii aad ummadda nabadgeliso oo dadkaa Ilaahay abuurtay ay kaa nabad galaan, adduunyada waad ka guulaysatay. Haddii aad cibaadadaada ilaaliso oo siday tahay u ilaalisood cibaadada badsatana, adduunyadii waad faa'iiday. Aakhiro iyo adduunba gacantaada ayay soo gelayaan. Aakhirana waxbaad dhigatay, adduunyadiina waxbaad qabsatay. Markaa saddexdaa arrimood uun samee. Haddaad rabto adduunyadan inaad ka faa'iido, cibaadada ilaasho. Haddaad rabto adduunyadan in aad ka guulaysatana, ummadda nabadgeli. Haddii aad rabto adduunyadan in aad hanti ku yeelato, taajir noqotona, xisaabtan. Noloshaadu xisaab ha ku dhisnaato. Bal saddexdaa arrimood ila tijaabiyoo eeg, horumar baad gaadhaysaa. Adduun iyo aakhiraba gacantaada ayay soo gelayaan. Aakhiro marka la gaadhana qof faa'iiday baad noqonaysaa. Adduunyada intaad joogtana waabaad arkaysaaba, waad guulaysanaysaa, hantina waad yeelanaysaa, taajir baad noqonaysaa isnacay. Saddexdaa arrimood uun samee, insha Allah, biidni illaah.